Islaantu shaahi markay karisay bay shaahi kabatay hooyada. Way dhacdo, waxay tiri hooyo shaahaasi waa ku sumoobay, ataabina biyaha shaahayo wax.
Haye.
Islaantii way dhacday. Labadii ruufanaada iyo bal waxa islaantu daan kabano oon eegnaba.
Haye.
Kabashadii ay kabadeenna way dhaceen. Midna waan dhacay, kii kalena wuu galgalanayaa buu yiri soo gaari, waa ku noqonay. Intaan soconay labadii reer kale mid kasi baxday.
Haye.
Sidii baan labadii soo qaadnay, waan keennay, kii kalena labaad iska roon yahay. Labadii saddexdii saakaan keennay, islaantii baa dhimatay. Labadii kale wallahi aad bay u jilicsan yihiin. Mid waliba
Axmedow, dadku waxay ku sumeeyeen soo maaha biyaha markaa ay shaaha ka karsadeen ay cabeen, bal maxaa loo aaneynayaa biyaha inay la socdeen?
Mas inuu ka cabay xalo kale habeenkii maska maska habeenkii inay ka cabeen.
Ha, inuu biyihii maska cabay.
Wallahi aad buu faa'iiday, aad buu faa'iiday.
Qoyskan iminka dhibaatada ku dhacday waxaa sheegtay in saddexdii qof ee noolaa ay xaaladeedu aada u culus tahay. Wax gurmada oo gobolkii idinka yimid amba maamulkii gobolka Awdal idiin soo diray oo ma idin soo gaadhay?
Waxaa naga soo gaaray maamulka inta wuxuu soo diray dhakhtarka garbada in baa naga soo diray, ma dhakhtarka doctoriga soo diray dawooyin keenay hadeer. Soo socdaa ambulance baa ninka diray, ambulance soo socdaa weli nama soo gaarin.
Haye.
Soo socdaa dhakhtar kusoo jiraa, soo socdaa weli kusoo jiraa.
Markaa xaaladda guud iminka tirada guud ee dhimatay waxa weeye waa laba qof baa dhintay soo maa?
Laba qof baa dhintay, labana mid iska rooya shan baxa, kii ka labaad iska roo yahay, labana aad bay u jilicsan yihiin.
Hagaag daawadayaal, gobolka Awdal iyo gobolka Salal, gobolada galbeedka Somaliland, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay xaaladda abaareed oo aada uga sii darisay. Maanta waxaa ka dhacday halkaa dhacdo naxdin badan kadib markii ay dad ku sugoobeen. Sidana warka ku helana ay laba qof suntaasi ku dhinteen. Iminka waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira haydh tuulaha ama guddoomiyaha degmada Jeeddheer amba deegaanka Jeeddheer, Axmed Maxamuud Cali. Guddoomiye, ugu horreyn soo dhawow, bal sidee dhibaatada u dhacday?
Maanta inagaa mudan marka hore marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ka dhacay saaka rooti baa nagu soo qeylay. Rooti baa odayga reer kalehi, oday waayeela buu ahaa, Sheedeer buu joogay, reerkii buu garaacay saaka rooti. Markuu garaacay ku yar baa qabtay lambarkii oo bucda.
Haye.
Kii yara wuxuu yidhi reerka anaa ka tira jooga, intii kale way daadatay.
Haye.
Sidii baan ku gurmanay oo ku tinay reerkii, dad kaloo jaarkii ku yaaceen anaguna ugu tinay halkii.
Haye.
Markaan tagnay waxaan helnay saddex baa yaalay hooyada. Markaa midna saddexdaa qof midna hadcelis ma lahayn, koon bay ku wada jireen. Laakiin sabarku wale markii hore islaantu shaahi markay karisay bay shaahi ka batay hooyada.
Haye.
Way dhacdo, waxay tiri hooyo shaahaasi waa ku sumoobay, ataabina biyaha shaahayo wax.
Haye.
Islaantii way dhacday. Labadii ruufanaada iyo bal waxa islaantu daan kabano oon eegnaba.
Haye.
Kabashadii ay kabadeenna way dhaceen.
Haye.
Markay dhaceen waxa weeye sidii baan ku tagnay, laba saddexdii baa kooma ku jiro miir loo islaantii u darantaa soo qaadnay, Allah naxariisto. Marka hore wax meel baynu la gaari waayeen, tuulada Sheedeer baan keenay, goob caafimaad oo laga dhisay dadka barbajoogta dhiseen, laakiin waxbaa qalab iyo waxba la keenin, dawooyin iyo balangooyin waxbaan kula soo tubanay, waan keenay. Markaan keenay haddana reerkii baa laga soo qeyliyo, laba reer ku hadhi baa tidhi, midna waan dhacay, kii kalena wuu galgalanayaa buu yiri soo gaari, waa ku noqonay. Intaan soconay labadii reer kale mid kasi baxday.
Haye.
Sidii baan labadii soo qaadnay, waan keennay, kii kalena labaad iska roon yahay. Labadii saddexdii saakaan keennay, islaantii baa dhimatay. Labadii kale wallahi aad bay u jilicsan yihiin, mid waliba aad u jilicsan. Imika gobolku waan nala soo agaasimo gobol nala soo hadlay. Garbahayna maa kasoo baxay, way joogaan. Isna wuxuu yidhi waxaan ambulance waxbaan soo diray, ambulancekeena ma soo gaarin, wuu soo socdaa. Dee meesha masaafo aad u dheerna yaa taala. Sababahaasna waxaa dee keenaya kulley caafimaadkaas oo marka hore haddii meesha caafimaad buuxa markaa uu leeyahay, in badan baa dee dhibaatadan wax badan laga hortegi lahaa, iyo abaarahan bay kulley yahay riday ee taagana biyaha iyo caafimaadkaasoo de kulley dhibaatooyinkana de Ilahay baa naga saari karaa. Waxaan de kulley
Axmedow, dadku waxay ku sumeeyeen soo maaha biyaha markaa ay shaaha ka karsadeen ay cabeen, bal maxaa loo aaneynayaa biyaha inay la socdeen?
Mas inuu ka cabay xalo kale habeenkii maska maska habeenkii inay ka cabeen.
Ha, inuu biyihii maska cabay.
Ha.
Ha, marka bal biyihii deegaanka abaar ba'an ba ka jirta oo sida laga warqabo.
Dee deegaanada kale gobolka Awdal iyo sidoo kale Selelba waad kala simantihiin. Bal biyaha iyo abaara sidee biyaha loo helaa?
Biyo aad bay u liicsan yihiin biyuhu. Waxaa dhibta keenaya aad bay u liicsan yihiin biyuhu, oo dee abaarta markay timid biyo la-aan baa taalla. Maaha dadkan xoolaa dhaqatay, halkii xooluhu kaga dhamaadeen bay yaalaan. Dameeraha waxaa jira biyaha usoo qaada, dameerihii abaartii baa ka qaatay, intay meesha biyo ka helayeen. Xoolihii intii hoomihii reerka u jiiftaa biyo la-aantii way ku yarta, ceelasha way ku yar yihiin biyahooguna. Aad buu faa'iiday, aad buu faa'iiday.
Qoyskan iminka dhibaatada ku dhacday waxay sheegtay in saddexdii qof ee noolaa ay xaaladeedu aada u culus tahay. Wax gurmada oo gobolkii idinka yimid amba maamulkii gobolka Awdal idiin soo diray oo ma idin soo gaadhay?
Waxaa naga soo gaaray maamulka inta wuxuu soo diray dhakhtarka garbada in baa laga soo diray ma dhakhtarka doctoriga soo diray dawooyin keenay hadeer. Soo socdaa ambulance baa ninka diray, ambulance soo socdaa, weli nama soo gaarin.
Hay.
Soo socdaa, dhexda kusoo jiraa, soo socdaa, weli dhexda kusoo jiraa.
Marka xaaladda guud iminka, tirada guud ee dhimatay waxa weeye waa laba qof baa dhintay, soo maa?
Laba qof baa dhintay, labana mid iska rooya shan baxa, kii ka labaad iska roo yahay, labana aad bay u jilicsan yihiin.
Guddoomiye, aad iyo aad baad noo mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.